Halkan waxaan kula wadaagayaa qiso yar cajiib ah oo nin xaaskiisa la odhan karo wuu khiyaamayey ama isagoo xaas qaba gabadh kale ka dul shukaansanayay oo ka qarinayay, kabacdina xaaskiisii ay fashilisay. Balse arrinta cajiibka ee xaaskiisa samaysay ayaa ah in nambarkii gabadhii uu la sheekaysanayay intay delete garaysay ay keedii ku dul qortay, magaciina ku dul qortay. Haddaba maxaa dhacay intaa kadib? Ninkani wuxuu yidhi xaaskayga ayaa heshay telefoonkayga, waxayna delete garaysay lambarka gabadha oo xidhiidhku naga dhexeeyey ama shukaansigu naga kala dhexeeyey ee lagu magacaabo Neemi. Kadibna lambarkeedii ayay igu qortay, save garaysay magaca saaxiibaday, yacni gabadhii uu la sheekaysanayay magaceedii ayay xaaskiisa ku save garaysay, iyadoo iska dhigaysaa inay gabadhii tahay. Ma ogeyn buu yidhi inuu qofu shukaansigayga iyo xaaskayga arrimahaasi qofu sheegay oo la wadaagay ina gabadha noocaasa la sheekaysto, balse way dhacday buu yidhi oo xaaskii way ogaatay. Intaas kadib waxaan helay fariin qoraal ah oo iga timid gabadhii jacaylku naga dhexeeyey oo igu weydiisanayso lacag dhan 2000 oo dalka Nigeria ah. Kadibna aniga oo aada u degdegsan ayaan xaaskayga u tegey, beenna waan sheegaya, ayaan ku idhi waxaan u baahanahay lacag dhan oo 2000 oo dalkeena Nigeria ah, weliba si dhaqso ah ayaan ugu baahanahay, ayaan xaaskayga ku idhi. Waxaana raaciyey walaalkay oo aada u xanuunsanaya ayaa lacagtaasi dhaqso u doonaya, maadaama u baahan yahay inuu dhakhtar ku aado. Xaaskayga ayaan sidaa ku odhanaya, waa xaaskiisii rasmiga ahayd. Markiiba wuxuu ihi lacagtii hadal baygamay geline, way siisay lacagtii xaaskaygan ka codsaday, waxaana la cararay inaan ku diro akoonkii lambarkii fariinta qoraalka ah layga soo diray weliba oo saaxiibaday Neemi ahayd, hase yeeshee isagu uu moodayo balse ah xaaskii nambarkiisa. Maalin shaqo dheer kadib gurigeygii ayaan ku soo noqday buuri, aniga oo jawi nasasho ku jira ayaan is idhi talow gacalisadaadii Neemi ma heshay lacagtii aad maanta u dirtay? Waa lacagtii uu diray ee uu xaaskiisa ka qaaday, isla xaaskiisana uu soo diray, balse isagu ma oga. Fariin qoraal ayaan markiiba u diray anigoo weydiinaya inay lacagtii heshay iyo in kale. Waxayse jawaabtii ahayd fadlan isoo wac. Mabaan sii fadhiisan intaan orday ayaa bannaanka guriga u baxay buu ninkan leeyahay si aan gacalisadayda u waco. Kabacdi bannaankii buu baxay, wuu wacay, telefoonkii waa laga qabtay, balse muxuu malqay? Waad qiyaasi kartaa wejigayga argagax ayaa isku soo istaagay markii telefoonka ka dhex maqlay codka xaaskayga, anigoo sugaya codka gacalisadaydii Neemi. 3 maalin ka hor ay dhacdadani qabsatay, ilaa hadda bannaanka guriga ayaan taaganahay, mana aqaan buu leeyahay si aan gurigayga ugu laabto. Yacni ninkan wuxuu leeyahay gurigii baa layga soo ceyriyey mar haddaan khiyaamo sameeyey, bannaankii gurigaan taaganahay, mana geli karo, markastoo gurigeygaan saraa tagna arrintanaan sameeyey ayaa hortaagan. Markaa daawadayaal soo dhawaada, su-aal baa idin weydiinaya, arrintani ma khiyaama? Maxay tahay idinla tahay arrintani? Si ninkaasi maxaad ku ciqaabi lahaydeen? Waad mahadsantihin.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.